Halkan oo ayaa xasuusiyo halkaa kolaan la fadhiyey qolada reer Burco Xidigaha Geeska waxay u yaqaanaan qolyaha yare telefoonka la booda dadka. Telefoonkay la boodaan ee la salaaxana laab saalax bay u bixiyeen. Reer Burco ma haysaysan horta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Burco horta salaantaan ugu horreysiinayaa. Dadweynaha qiimaha qaayaha iyo sharafta badan ee xafladdan ka soo qayb galay ee haweenka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo abwaanada leh aad baan u salaamaya. Waxaan hambalyaynayaa oon bogaadinayaa oon doonayaa inaan maxay ahaday kelmad qiimo badan idhaahdo Jaamac Muuse Jaamac iyo xarunta dhaqanka. Marka laga yimaado xafladdan caawa uguma talagelin, iima qorshaysna inaan ereyo badan iyo hadal badan halka kan ama goobtan ka jeediyo. Cabdilaahi Xasan Ganey baa aad loo dhegaysanayey, anuu imi aa u timaadeen inaan wax ka faa'iidnay ahayd. Waxaa halkan ka jeedinaya kolley suugaan noqon maayana waa ereyo koobanoo Cabdilaahi Xasan Xaashi Cabdilaahi. Suugaanyahanada wakhtigan hadduu hibaba cid dheeraan waayo, kolley wuxuu dheeran yahay inuu hidda raacay Xasan Xaaji Cabdilaahi oo suugaanta Soomaalida ku suntan. Cabdilaahi inan yaroo madoowa Maraykan jooga hadduu shalay ahaa caawaba waa nin miisaan iyo milgey ummaddiisa kuloo intaasiba isaga isugu timiday. Waxaan aaminsanahay in 10kii sanuu Maraykan joogay inuu caawa keliya ta ilaawi karaba. Xasan Daahir Ismaaciil Weersame iyo raggaan ka mid ahay baa dalku qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay og. Cabdilaahi waxaan leeyahay fariintaadu wayna soo gaadhaa, inta liidataa iyo danyartay gaadhaa, siyaasiyiinta bidixda wax ka wada markaa bidixda kule qaybta guracan bay gaadhaa, inta waalan ee maasadii dhimir, inta saxafiyiinta ah ee sida qaldan wax u adeegsata iyo inta sheergaraysaba bay gaadhaa. Marka intaa laga yimaado dhinaca kale, haddii Xidigaha Geeska lagu xasuusto Xasan Dhuxul iyo Weersame iyo dadka caynkaasa, heesaha caanka ee xidigu kusoo caanbaxeen keliya ta annaga ma aha. Wuxuu ka mid yahay dadka lafdhabarta waa 30 heesood baan soo qaban karaa oo wada caana oo xidiguhu qaadaan oo ma burbura heshiiskii iyo heestii Weersame sheegaye jaw nabadgeliye. Heese fara badan buu ku leeyahay. Anigu taa waan uga mahadnaqayaayo wixii aan kabayay buu ila kabay sida saaxiibadayoo kale. Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi kulley suugaantiisu uma baahnaa inaan ka hadlo, laakiin waxay u baahan tahay inaan dhegaysto. Waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada qiimaha qaayaha lee soo labisatay. Han baa i galay, higsi baa i galay, himil anigaas idha halkaan ma ku qabataa kale. Marka waxay noo tuun ididiilo iyo rajo nin odaya waxba dheereen maayo, waad igu soo dhawaatay, ma kuu dhiibaa. Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi iyo sugayaanada fadhiya ee Abeysuu ka mid yahay, ee uu Xasan Daahir ka mid yahay, ee uu Kayse ka mid yahay, in badanoo qarsoon baa jirta oo haweenka ka mid yihiin. Hadalkan idinku dheereeyey waan ka cudur daaranayaa in la yeedhay maan ogeynba, waxaan islaamo kasoo qayb galo soo dhegeyso oo soo dhaqaaquune way dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.